Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynahan ka soo qayb galay sharafta leh. Halkaynu joogno waa Horof. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa dugsigii loo dhisayey qabalaha Horof loo dhisayey. Marka waxa weeyaan dadkii la baxan waan u ducaynaynaa. Meeshan aad bay ugu baahan tahay in dugsi looga dhiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa isagaa qafuururaxiimeh maanta wuxuuna garansiiyey inaannu maanta Horof nimaadno oonu dugsi sare aannu ka dhisno ayaan ugu talagalnay, oo wixii moogtahay ku soo wareegsan ee iman karayaabaa meel ummaddu ay ku soo higato inay noqoto. Halkanna maanta waxa laga qabanayo la odhan maayo qabalayga ama reerka meesha deggan ayaa iskale oo si gaara u leh oo dadka kale martibay ku yihiin la odhan maayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ka faa'iidaysan kara wuu iman karaya. Maxamed Obsiye Wacays oo ah, Allaha u naxariistay, Isuulan ku dhintay oo ninkii waxaan qabanqaabiye ururiye ahaa iskuulkan. Waxaan Ilaahay idankiisa halkaa waxaan uga soo dhaqaaqnay. Maanta halkeebaa ugu daran oo iskuul u baahan degaankii ayaa nidhi Horof weeyi baa la yidhi. Isna Horof buu maqlay, wuu ku dardaarmay in lacagtaasi Horof lagu dhiso oo iskuul looga dhiso marxuumkaa, Ilaahay ha u naxariistay. Wuu ku dardaarmay iskuulkan dugsiga sare ee Maxamed Obsiye Wacays ayuu dugsigan magiciisu noqon doonaa, waayo waa ninkii ku dardaarmay weeyi. Markaa magiciisa lagu qori doonaa dugsiga sare.
Anigoo magacaygu yahay Faadumo Ibraahim Cabdi, loona yaqaano Faadumo Cagaranle, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha awoodda leh ee isku keenkeenay inagoo intaa tiro leeg. Aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo mahadda labaad leh Ilaahay u naxariisto adeer Camuud oo fikirkan isagu lahaa iyo reerkiisii, hablihii iyo inamadiiba, Khadra Dhimbiil Sayre, Ayaan Xasan Mataan, oo aad iyo aad xil iskaga saaray. Aad baan halkan uga soo mahad celinayaa. Meel kaga habboonayd oo iskuul laga dhisi lahaa ma jirto. Ardaydu aad bay u tiro badan tahay, wayna u baahnaayeen. Marka deegaanka gobolkan waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna waxay la qaban karaan la qabtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Beesha tan oo beelihii aan ku dhalannay laga tegay qurbaha, ninba meelu gaadhayba, waxay baalisiyo waxay beri martaba xeradaa u ballana. Nin walba meeluu soo maray. Waxaan u malaynaynaa in la soo hoyan doono intii nolosha inta ka baaqaya. Nin waliba markuu rataayil noqdo kusoo hoydaa gurigiisa. Haddii waddankan laga shaqa tagay, haddii dib loo soo eega ama lagu soo noqday, beesha tan waxaan ugu talagalnay in waxqabad sidaa xaajiguu soo sheegay. Ninkaa Obsiya ama Camuud baa la odhan jiray, naanis Camuud buu ahaa. Iskuulka Camuud baa lagu qoray ama Obsiya lagu qoray, magac badan oo laysdaba dhigdhigay ma taal meesha. Ninkaa awalan soo dadaalay, hantida ugu badan marka ninkaas uu dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto. Dadkii ku dhashay beeshan uu ka mid ahaa, kow ka ahaa, wuu dhintay marxuumkaasi. Dardaarankiisina wixii iga hadha halkaa ha lagu dhiso, ha lagu ogaada buu yidhi, sida xaajigu soo sheegay. Waan imanay meeshan mar iyo labo, dhagaxda annagaa dhignay halkaa taalla. Iskuulkan mar horaan imanoo dhagax dhignay. Waan imanay meeshan. Iskuulka carruurtu ay beesha wax ku dhigatay waa iskoolkaa weeyaan. Waad arkaysaan halkaasay afar fasal ku dhigtaan. Waa laba qol oo labada gelin loogu kala dhigo oo labada qol ee jiingada. Waayo reerkani aad iyo aad buu dadaalay, iyagoo beesha beelaha ugu ballaadhana. Waa Horof ilaa Horof Cawl ilaa Horof Geed Qudhacle, xaggana ilaa darka Quud ilaa Dhuuqa Weyne Beerkaas ilaa darkii Bowna. Waa beesha ugu ballaadhan beelaha. Waxaa loogu talagalay, sidaa marxuumka ugu dardaarmay dhintay, in beeshan dugsi sare laga dhiso. Ka dowlad degaan ahaan Itoobiya aad iyo aad baan madaxweyne Mustafe u salaamayna, madax deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna degmadayada Harawa, guddoomiyaha iyaga Yaxye, inuu aad iyo aad u qalabayo iskuulka qaybtiisana ka qaato. Oon ku soo dhoweynaynaa duqeyda beesha.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Halkan waxaan ka salaamayaa qurbajoogta nooga timi, qurbajoogta hadiyadda nooga soo dirtay iskuulkaasi aan u baahnayn. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhallinyarta wanaagsan ee naga ka soo agaasimtay, qurbajoogta nooga soo agaasimtay. Waxaan kaloo ka salaamayaa salaanaga maamulka suuban ee degmada ee uu guddoomiyaha ka yahay mudane Yaxya Cilmi ayaan ka salaamayaa. Dhammaantood salaam bay naga mudan yihiin. Salaamullahi taqshaakum baan leeyahay, wacinullahi tarcaakum, wadalala cumraakum, waxayaakum wabayaakum baan leeyahay dhammaantoodba. Allah ka balmarmiyo. Halkani Waxay u baahnayd annagu iminka ardayda iyadu iskuulka layidha kaale tobnaadka waxaa ka baxday 40 baa mar qura ka baxday. 40kii mar qura ka baxday waxaa jaamacadda ka galay 7 maanta ka qalinjabiyey iyo 4 ku maqan. Wixii kale oo dhani waxay ku tegaa wax qaraaba ay ka waayeen, ama Dharwaaje ama se maxaanku idhahdaa Lafa Ciisa ama Bare ama Jigjiga, wax ka gacan qabtay ka waayeen. Dhammaan halkaasuu looxtuurka ku wada joogsaday. 40kii kale iminka ku xigtay ee sidaa ahayd, sagaalaad kolkay joogaan bay yidhaaheen kuwii horeba sidaasay noqdeenoo waan kuba kari weynayba, oo waxay yidhaaheen kuwii horeba khasaarahaas waana la soo maagay. Waxaan mahad ilaahaya haddii maanta iskuul sare lanoogu dowladduna noogu magac darayso, halkana lanoogu xasuustay, walaahayaa noogu xasuusteen, waa wix Ilaahay laga guddoomo weeyaan. Waan ugu mahadnaqaynaa maamulka suuban ee degmada ee mudane Yaxye Cilmi ha u yahay madaxda. Kaana waxaan leenahay iskuulkaasi inaad noogu waxaan rabnaa inaad noogu magac dartaan iskuul sare, aad noogu magac dartaan oo baahida meesha taallay hay sidaa tahay. 40 baa iminka, afar meela iyo toddoba meela, 11-ka ayaa jaamacad ka galay. Wax alla wixii kale oo dhani looday dooneen amase dee dhulkayba iskaga kaceen kolkay halkaa joogaan, waxbarashadooda halkaasi ku luntay. Waa markii loo ay waayeen wax amase Dharwaajo ku jira ama aduu magaalooyinka wax ku jira kolkay waayeen weeyaan ayay sidaasi nagaga lumeen. Markaa waxaan ka codsanaynaa maamulka suubada ee degmada Harawa, waxaan ka codsanaynaa inay noogu magac daraan iskuulkaasi iskuul sare ay noogu magac daraan ayaan 100% ka codsanaynaa, iyagoo goobjoog maanta halkan nala ah. Waana mahad Ilaahay inay goobjoog halkaa noola ahaadaan, walaalaha iyaga soo agaasim inay goobjoog noola ahaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee kasoo qayb gashay, qurbajoogta sharafta leh ee kasoo qayb gashay maadartay iskuulkan maaragtay aan hawsha maanta la gelayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa say usoo dadaaleen. Allaha garab galaan leenahay, marxuumkan Allah u naxariisto. Annaguna wixii ka degma ahaan degmada Harawo wixii qaybteennaana waan kasoo bixi doonaa insha Allah.
Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinaynaa qurbajoogta kala duwan ee sida gaarka iyo sida guudba uga soo qayb gashay in iskuulkan aynu dhagaxdhig maanta ku samayno, haddii Ilaahay ka dhigo, dhisina doona iyagu. Waxaanan leeyahay kaalintiinnii waad ka soo baxdeen. Anigoo magaca bahweynta waxbarashada degmada Harawo ku hadlaya, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waajibaadkii idin saarnaa waad ka soo baxdeen, annana qaybteeda waan qaadan doonnaa baan leeyahay. Bulshadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay iskuulkaa la dhisayo waxaa la rabaa inuu noqdo mid aad ka faa'iidaysataan oo ardayga maanta santarka Horof guud ahaan ku nooli inay ardaydaasi ka wada faa'iidaysato, oo hooyo kasta iyo aabba kastaaba uu ku wacyigeliyo ilmihiisa, islamarkaana uu gacanta soo qabto oo uu keeno baa la rabaa. Annagana wixii qalaba iyo wixii adeegayaan heli karna.
Qaybihiisa kala duwan ee ku nool santarka Horof, qurba joogta nooga timid waddamada shisheeye ee ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa Northern America, iyo waxgaradka kale ee deegaankan ka soo jeeda ee dalkan anjaarka nahay ee walaalaheen jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Boorame. Markaa waxa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahadnaqayaa cidda iyadu ugu tala gashay, iyadoo gacanteeda kaga shaqaynaysa, inay dhinaca horumarka nagala shaqayso. Waxaan u malaynayaa ninka dhintay ee inta badan ololaha hawshan qabtay wuxuu u dirayaa fariin inteenna noole kale, iyaduna inay sidiisii oo kale yeelaan. Ta kale, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa wax intii iga horraysay ee hadashay ay ilowday baan idin xasuusinayaa. Isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay maanta waa ka suurtogeliyey. Xad baan ku naallaa maanta innagoon cidna waxba weydiin, kuweennii xaggaa joogay Boorame iyo kuweennii Harawo joogay hawl horumar inaan ka wada shaqayno iyadoo cidna fasax aynaan ka qaadanayn. Waa in Ilaahay loogu mahadnaqo. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, waa aayad Qur'aan. Arrinta ugu weyn ee macnaha li waa taas weeye. Isbeddelkaa keenay, isbeddelkaasi dalka Itoobiya oo dhan ka curtay oo uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Doctor Abiy uu hogaaminayo, waa mid geeska Afrika oo dhan reintegration, in laysku xidhmo, in wax la wada leeyahay, halkii colaaduhu ay ka jiri jireen In horumar walaa lagu yahay, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Jabuuti in nabadgelyadeedu wanaagsanaato, Eritrea, Etoobiya heshiiyaan, Suudaan ay wax qabsato, Kenya. Haddii marka hore hubka laysku urursan jiray, maanta nabadda laga wada shaqeeyo, waxna la wada yeesho. Dhammaanteen farriintaas waa farriin adag, innaga dadka xuduudaha joogayna danu tahay. Shalay toole aaska Boorama halkan lagama iman karayn, lama imanayn. Ninka imanaya gurigu imanaya la tirinaya. Annagu markaa qolo nasiib badan baan nahay, maamulka iminka ku soo hagaagay. Haddaan xilligaa iman lahayn, kuwa wax qabanayo banaan lahayn, kuwa guryaha tunayan lahayn maanta. Laakiin wax kasta oo xun oo horey loo sameeyey annaga waxtar bay noo tahay, haddaanan xataa waxba qaban. Keliya waxaan ogolaanay iminka Horof dhibaatadan way jirtay muddo badan. 10 sano ka hor baa dugsiga hoose dhexe laga dhisay. Xilligaa meelihii ugu nasiibka badnaa baan ka dhisnay, Helsibosi baan ka dhisnay. Wuu ogaa Sheekh Faarax iyo formalkii ugu horreeyey degmada Awbarra ka dhisatay. Innaga waxaan hay-ad ka helaynay iyo cod horumar nagala shaqaynaysay oo qurba joogina berigi hore ma jirin. Dhinaca haddaan kaftan ku daro, reeruhu dhinaca xumaanta way ku tartamaane, dhinaca wanaagsan inay ku tartamaan tan ayaa calaamad u ah. Beesha Horof ka soo jeedaa wataa reerkoogii wax u dhisaysa. War kuwa kale maxay qabanayaan? Soo iyaguba qurba joog ma leh? Kuwa jooga Daarcadde, kuwa jooga Liilakaal, eeg iminka Liilakaal qurba joogtooda in badan, weliba kuwa ugu faraha badan leh ee dibadaha jooga weeyaan. Arrinta kale ee jirta waxa weeye dhinaca waxbarashada Horof. Annaga degmadayada Harawa, anuu dee guddoomiye Awbarrana waan soo maray, the most populous qabale, qabaleega ugu dad badan ee dadka ugu badan joogan halkan. Mid kalena waa la sameeyey. Waxbarashadii berigii hore xilli baa la dhigan jiray. A B baa imika la kani waa A B. A B ga siyaasaddiisu waxa weeye lo'da ha soo eegaan iyo adhiga, habeenkii ha la dhigo, xilligii doono, jadwal ma leh, xilligii la doono ha la dhigo. Macallinka qur-aanka dhigi waad aragteen, 100 arday buu macallin keliya u dhigaa. Iminka waxaa lagu odhanaya dhibaatada jirta, macallimiin yaraan baan haysata, macallin quraan macallin yaraan baan haysata laleeyahay. Ma arkaysa? Annagu waxaan nidhi macallimiinta qur-aanka dhigta soo ebiyada farriin kama noo soo saarin. Macallinka qur-aanka dhiga mishaarkana waan siinayna. Qur-aankii ha loo dhigo, iskuulkiina ha loogu dhigo. Waa arrin wanaagsan, diintaan xoojinaynaa, dadku inay qur-aankana bartaan, macallinka qur-aanka dhigaya mishaarkana la siiyo. Isaga laftiisu af Soomaaliga bayskiisa uu dhisan yahay waan kordhinaynaa, acceleration baa la siin. Labadiiba inaan midaynaan rabnaa. Ma aha qur-aanka in la hoos dhigo geed, ka kalena aqal qur'aan loo dhiso. Aqalka ugu qurux badan, fasalka ugu qurux badan malcaamad buu noqonayaaba. Iyaan diinta siinayna arrintaas sameyn. Ta kale, xilligan dadka qabale walba waan u sheegnay, haddaan ardayda xagga hoose diinta laga dhisin oo dad diin loo akhlaaqada ayna soo bixin, waxba ma dhismayaan. Anugu meel wax qurux badan in culammada diinta la barto, in darso weynoo lagu dhigo diinta, kutubta lagu mariyo, qabaleeyada laga sameeyo, dabadeedna inamadaa wanaagsan ay dugsiga sare galaan iyagoo akhlaaqadii fiicnayd oo diinta. Beesha waad maqlaysaa, lama waayin. Iskuul keliya in loo dhiga maaha, waa in diintana la baro, waa in diintana la baro. Annaga waan soo dhowaynaynaa, weliba kuwa aad dhistaan inaan ballaadhin ku darnana waan ballan qaadayna. Dowladdu dadaal horumarineed waxaan ugu jecelnahay, waxaan annagu qabanayno waxbaan idinka qabanayna qoladan, waaba waxaan doonaynaba. Marka hawlo fara badan oon ka wada qayb geli doonaa jira, xidhiidhkeenna waan sii adkayn doonaa. Maanta miidiyihii xaggan ka yimid baa inaga duubaya, waaba la toogan lahaa dadka qaar haddii berigii hore. Marka meeshaa doontaan baad ka sii dayn kartaan. Waxaan halkan qabanayna fiican ee horumarka Geeska Afrika cid diidi kartaana ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida ka talisa, madaxweynaheegu wuxuu astaan waxa u ah soo layskuma haysta. Iminka waxaa laga yaabaa xagga Somaliland waan goosanay iyo waxbaa tirahdaa ma idinku. Siyaasadda dowladda Itoobiya arrimaha dibaddu ee aan la bedelin 20-ka sano ayaa dib u habayn lagu sameeyey. Soomaaliya oo nabada horumar leh iyo Itoobiya oo nabada horumar loo wax wada qabsada ayuu Geeska Afrika barwaaqo ugaadhayaa. Taas markaa inagoo ka faa'iidaysanayna, meel kastoon joogno, nin walba halkuu ka soo jeedo wixii wanaagsan uu ka qabanayo iyo wixii xun ee xagga nooga imanaya, maadaama dadkiinnina halkan galaan, inaad iyadana halkaa ilaalisaan oona xaggana waxba u soo tallaabin, wax xunoo xaggaa u socdana inaana anaguna yeelin, horumarkana biriish aad u noqotaan. Aad baad mahadsantahay. Waxaa dhammaantahay sharaf noo ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Tasaas 2012-ka, oo ah maalin Arbaca, Inaan dhagaxa dhigayno dhismaha dugsiga sare Horof dhagax dhigayno ayaa halkan farxad weyn oo ah ee ay qurba joogtu dhisayso, annaguna aan qalabayn doonno iyo wixii farsamada ka dhiman aan gudbin doonno. Shacabka dadkana muddo badan u oomanaayeen ballanqaadkaas oo ay qurbajoogtu noo samaysay, qurbajoogta ku nool Yurub iyo Northern America iyo meelo kaloo ka sii fogfog iyo kuwa jaaliyadda Etoobiya ee magaalada Boorama ku nool ay noo dhisayaan, ay dhammaystirayaan, annaguna aan qalabayn doonno iyaan dhagax dhigaynaa. Aad baan u faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa.